Caawa barnaamijku wuxuu daaran yahay oon rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo qaabka farsamaysan ee Habargidir ay gacantaan uga bixisay Abgaal iyo Sharanshuur. Sartu meeshay ka qurunsantao Xawaadle fahmila iyo jaahwareerka lagu abuuray, sixirkana loo dhex dhigay, laba meel iskula jeedaana aysan u jirin, wixii lasoo boosti gaareen ay ugu wareersan yihiin. Horta caawa anaa hal iyo laba idinka dhahaaye, soo dhawaada barnaamijkana ee meel dheer noo gaarsiiya. Waxaad ogtihiin cidda cududa weyn iyo Xawaadlaan nahay waayihii dambe si qaab daran bay u yiileen oon hadda la qiyaasi karin. Kurtoodba waxa adduunka ka dhaca baraha bulshada kala socdaan, cidda qortay iyo ujeedka laga lahayna ma yaqaaniin, ayagana laba isla socota ma laha. Xawaadle horta midda koobaad, adduunku waagii uu siyaasad ahay hadda Soomaaliya ma joogto, qaab tuugnimahay u samaysantahay. Horta waa ina fahantaan, 60kii Isaaq oo qoryaha iyo baangadaha u sitay ina Soomaali bes laga wada hadli karo lama joogo. Isaaq maanta Soomaali ma lagu karaa? Yuhuuddaa nooga dhow sooma yidhaahin? Waa waxaa jiri jirta qofkii Soomaali mid maahan yidhaahdo qof Isaaq uu dili jiray, Isaaqaa dili jiray, dad Soomaalinimay u dili jireen. Maalintaas horta lama jooga, Xawaad la qabso lamana joogo. Haddane lamana joogo xilli xoog ah, waagii xoog badan ama Xawaadle ama haddaad xoog leedahay Xawaadle xoolo u doonani lama joogo. Sug laysla dhaco iyo dagaal waa dhammaaday, wakhtigeeda lama joogo. Haddaa u malaysaan wax walba xoogaad ku maquulinaysaan, xoog ma joogto. Midka ugu yaroo 20 qofaa maanta wax kasta qalinkaaga qaadayo, indhahaadoo shanta adoo fiirinaysid aa lagaa qaadaa. Waxaan rabaa marka meesha horta waxaa jooga niman Habargidira oo manaxyaala. Markaan saas lahay, adduunka inta ka dhiman wax islaameeda ka maqan, ayaga meel uga maqan yihiin lama yaqaano. Xoog iyo xeelad kastana waa ku dayeen, cid walba Soomaaliyana waa kula dayeen, waa soco wayse. 1994-tii ilaa 1995-tii ayaga oo Soomaaliya oo dhan jilac iyo jareer wato iyo beesha Xawaadle dagaal baa dhex maray, ayagoo markaas rabay sida ay Shabeellada Hoose iyo Muqdisho uga habsadeen oo kale si lamida magaalada Beledweynihii webigaa inay qaataan. Xawaadle waa kii dhegta dhiigga u daray oo hubkoodiina furtay, ayagana iska sikiyo meelahaas Gaalkacyo geeya hadda joogaan. Intaas markay maraysay Habargidir inayna wuxuu soconayn markaa aragtay, waa kuwii sameeyey maxkamadaha Islaamiga, waa tii gadmi waysay, meesha laga dumiyey Beledweyne noqotay. Xisbul Islaam waa kuwii ku dayey. War yaana idinku daalin, hadda dhibkaan idin haysto ood siyaasadda ugu wareersan tihiin, horta Habargidiraa ka dambayso. Abgaal nin meeshaan iska jiifo, waxna diidin waxna ongolaano ahaaye, niman Habargidir la yidhaahdaa horta gadaal hadda u fadhiyo, iibaankana ka qaado haayo, ayaga dadkana ku diro haayo, siyaasaddana ka saaro haayo, geed gadaalan u fadhiyo. Hadda waa arkayseen staafkii Sanbaloolshe, Saadaq John iyo oo Balcad joogo, waa arkayseen Soomaan caloole dalaq dhee nimankan Abgaalka. Marka Xawaadlu waxay fahmi la'yihiin niman Sharanshuur la yidhaahdo, nin reeroo Xasan uu lahay afar afar qaanad ku jirto, nimankaasa horta adinka leedin isticmaalaa. Abgaalna aqliga ku isticmaalo male, cidda isticmaasha Abgaalkii ayagaba waa Habargidir. Habargidir hadda afar degmo iyo Hirshabeelle ku lihiin 10 sano wax ka yar waa Hirshabeelle ya Banaadirna maahan, Galgaduudna maaha. Yaa samaynaayo? Nin Abgaalahoo gacanta gadaal laga hayo, qalinka haayo iyo Sharanshuura cod kale. Ninkan Xawaadlaha marke wuxuu u maleeyaa xilligii Habargidir xoog lagu saarayna ma joogto Xawaadle, xilligii Soomaaliyanimo ay shaqaynaysay oo Isaaq Soomaalinimo dad u dilayna lama joogo. Waxaa la rabaa hadda Habargidir oo suugag isku gadatay, oo guryaha iska gubi jirtay, oo magaalooyin iska gubi jirtay, oo umulaha iska dooxi jirtay ayada dhexdeeda, maanta Habargidiraan nahay dhahan, qalin ay wataan. Xasan Sheekh Maxamuuda Muqdisho kula soo duulay, tartiibta guryihii u banneen, ma dagaalameen, waaba laga tegaba qoray qoray waa laga tegaba. Xawaadalka wuxuu aaminsan yahay Sharanshuur iyo Habargidir shalayba waa ka adkaa jirtay, maantana waa ka adag tahay, meel dheer wax ma geynaan, meel dheer wax ma geynaan inta taagantaha. Marka adiga doorasho la sameeyey, cidda samaysayna aan la aqoonin, meelay ka timidna aan la aqoonina, waxa lagu leeyahay qof iyo coday ahayd hebela ku soo baxay. Adiga marka waxaad aaminsan tahay berri inaad xoog ku xallin kartid, laakiin tan qalin waa horta tii suuga waan qarka yaallo ma ahan lagu xallinayo, tan mid qalin ah waa. Marka waxaan rabaa midda kale, waxaad ku jaawareertaan ayaantan boostiyaan iska soo qoranaa maanta oo dhan. Ka waran haddaad tirahda mas-uulan waxaan ka noqonaa? Qof kastoo rag iyo dumaroo adduunkan joogo Soomaaliya wuxuu social media soo dhigoo dhan dhabaan u qaadanaa, inaan ka fal celiyaana rabaa. Haddaad tiraahdo, madax xanuunkaadu intuu dhan yahay, Kaniini meeqa xabaa maalinta cuni kartaa? Waalidaadu intay gaari kartaa? Macquul ma noqonayso. Hadda saakay nimankan Hiraab ee Habargidir hogaamiso, aniga layma aaminaya, adaa lagu aaminsan yahay. Abgaal waxa waaye safka hore tagna oo iskala qaybiye. Qayb Dhuusamareebay caawi joogtaa, qaybna Balcaday tageen. Waxaa jira marka dad ayagu ay leeyihiin inay samaysteen oo laakiin ayagaas dad ahaan iyo degaan ahaanna ka badan. Haddii Alla ku idmanahayo, laakiin qaab dowladnimoon jirinoo booba loo samaystay. Hadda Ogaadeen oo kale, Hiraab iska dhaafa, Hawiyo dhan ay ka badan yihiin. Haddana dad laleeyahay waa Xamse. Markaad fiirsaa, nin laleeyahay waan aragti kale iyo mowqif kaleo meel taagan lahayn waa Raxan Weyn. Hiraab iska dhaafa, Hawiyo dhan ay ka badan tahay haddii la tiriyo. Meel walba waxa qarax ku dhinto oo meel walba shaandho wareejiyo oo shaamiir wareejiyo oo dowladdan kaaga badan khawaarij waa ayaga. Haddana dad laleeyahay waa Aadan Madoobiye. Markaa fiirsa dadka Raxan Weyn hogaamiye madaxa ay furan, laba nin oo Hiraab leeyihiin waa aragtitooda iyo aqlikooda kuma imaanin meesha. Intaas markay marayso saake, waxaa la yidhi markee guddigii doorashooyinka Hirshabeelle waa la diray, kaarkiina Cali Guudlaawe waa qaatay. Warkuna dowladda Soomaaliya haddana kama soo bixin. Cidda soo qorta adu mataqaanin, dhabaad u qaadanaysaa. Marka waa duulaad leedahay, inay xanaaqdaan rabtaa. Haddana cidda ku duulayso mataqaanin, haddaa xanaaqdana waa lagaa badiyey. Bahashaan waxay idinka jirtaa horta kow, Xawaadlo waa iswaraysane. Sharanshuur afar qaanad ku jirto markay Habargidir qaadanaysay intaa jirteen adinkay ba idin dhex deganaan. Waa qodob. Abgaalo ilaa Banaadir ay isla degan tihiin oo adinka mataqaanay xeradiina ku jiro, Habargidir Galgaduud ka timid markay qaadanaysay intaa jirteen. Waxaan inta adinka aad ku mashquulsan tihiin, kan Cali madaxweyneho ma arki karo, kanna waa agoon ma arki karo, kanna Yabar madaxweyneho ma arki karo, intaa adiga taagan tahay, niman yahow, baahashaan Sharanshuurta iyo Hiraab way u fadhisaa wallah. Adinku marka 10 ku imaada, adinku Xawaadle ah oo kala socdo oo ninba ninka kale iska ilaalinayo, oo tiimka ugaasku markay filada galaan tiim kale intay tagaan dhahaan looma dhammayn, oo odayaasha dhaqanka Xawaadlaan nahay. Ugaasku dadka uu la socdayna waa siyaasiyiintii. Ugaaskuna shalay asaa dhahay siyaasiyiintu dadka ayagaa meesha dhigay, haddana annagoo dhaqankii nalama tashan. Marka dhaqankii qabiiladu soo doorteen Xawaadlaan nahay. Ugaaskuna nin oo waxa waaye siyaasiyiintii uu dhaliilayo la socda waaye, warkiisu macna ma lahan. Haddaa odayaashii nahayna weligiisba sawir nalama gelin. Xasanuu saas way dhahaayo, ayagu isdabamaraayo. Horta nimayo macquul maahan. Waxa kaloona macquul ahayn, haddaanu nahay beesha Xawaadle, annagoo ugaaska ayna wadano waa ku heshii wayna kursiga Hirshabeelle, qofna waa iska soo saari wayno. Xasanuu qof naga soo saar. War aduu waxaad iska soo saari waysa, anuu kaama soo saari karee. Nin wada socdo mid iska soo saaraya diyaar eh, mid wada socdo oo asagu qof iska soo saarayo aad diyaar eh. Marka waxaa la rabaa shaxdan horta meesha u jeeda inaad fahantiin. Hataa caawo nin baa hadlaya, wuxuu dhahay guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Maxaaseedana waxaanan difaac ugu jiraa oon rabaa inaan dhul Xawaadle ka celiyo nin Yabar madaxweyne oo xildhibaane. Haddii ninkaas uu ahaa lahay Sharanshuur ama uu ahaa lahay Hiraab, ninka Maxaaseed saas uma hadleen. Shalayne ayadoo Muqokori cadowgii ku hareeraysan yahay oo isla Cabdimaaligan wuxuu keenay diyaarado iyo Maraykan oo meesha soo dejiyey, galaas biyaha looga diiday, markhaatiyan kana. Haddana caawa Maxaasaa taagan. Shalay Muqokori, caawana Maxaas. Adiga marka walaalka aad mashquul ku tahay ma aragtid ninkan Hiraabka oo ciidankaada loo soo magacaabo ku dhex joogo, midkan Sharanshuurta oo Beledweyne joogo canshuurtaada cunaayo, midkan boolis oo xukumalelo oo mucaawanada baqaarka ku xaraysanayo, midkan inta lix wiil kaa dila guuta loo soo magacaabay laleeyahay ma arkaysid. Laakiin shalayne nin dadku wixigo Xawaadle kaaga sokeeyo oo madaxweyne Ciise kule ceelka Muqokori biyo uga diid, caawana jidka Caligani aan ku jiro Maxaasan biyo uga diidaa la taagnaa. Adiga haddana warkaadu ha duubnaado. Fiiri warkaadu marka wuxuu ku egyahay adiga haddaan $10-ka helo muxaafadaan ahay, haddaan $10-ka waayane ceelka Maxaaseed iyo ceelka Muqokori waa ka fulan yihiin, biyo lagama cabaayo. Ninkan Yabra madaxweyne waayen, Jalalaqsiya Afcaday degaan, ha aadaan. Xataa waa la iska aamusaa haddaan qofkaan raba inay kuula muuqato inuu asoo walaalkaa kaa sido. Waxaa wanaagsan inay dadku kaa faa'iidin siyaasad. Markay Xawaadlo aad dadku hogaami kartaan oo aniga meeshaan iiga muuqato intay saan tahay ma jirto. Haddaad u malaysaan inaad dagaal ku xallin kartaane, cid dagaalaysaa hadda maba jirto, cid dagaalayso maba jirto. Haddaad u malaysaan in Soomaalinimo lagu xallinaayane, Soomaalinimada shalay kii keena maanta waa Yuhuud, adaa markhaati keen. Soomaalinimada wuxuu ka doorbiday inuu Yuhuud noqdo. Yuhuudaan how kule diyaaradda free fees uu ku raacaa markuu u socda caasimadda Israa'iil oo Hargeysa ka dhoofayo. Shalayna wuxuu dhahay shanta Soomaaliya haddaanad ku dhawaaqin qoortan kaa goyna soo maqar wato. 60-kii Uu duuban yahay. Marka 60-kiina annagu ma joogno, xilligii soomaalinimadana ma joogno, xilligii xoogga aan suugaga Habargidir ku furanaynayna ma joogno. Habargidir markii inaan ka xoog badannahay aragtay, dadka nala deganay waxay ka dhigteen ul annaga naloo isticmaalo, sidii lodiina lagu qumiyo. Waa sharanshuur qaanadu ku xiran yahay. Markii loo baahdaa laga soo furaa, video iska soo duubaa la yidhahdaa. Nin hiraabo TV-ga qaranka waxa lagu yara joogaan waa soo boosti karaa, TV-ga qaranka ku jiraa. Marka dantiisa laga gaarana meesha lagu qafulaa. Xataa Xamar agaasi maxaafadeed lagama siiyo, laakiin Beledweyne loo diraa, diyaarad raacaa la dhahaa, waxaan waa dowladda xawaalaha la dhahaa. Mid hiraabuna waa soo boosti karaa. Xaqiiqda saxda wallaahi oon waxna lagu darin waxna laga jarin waa taasaa. Anigu marka wax kasta markaan miisaan saaro, saan u fiiriyo xawaalaha Beledweyne joogo, waxa Beledweyne ka jira haddaad weydiiso ma ogo. Adoo qurbaha jooga uga fara dhudhuuba, war kama haayo, waxa socda ma ogo. Haddaad odayaasha dhaqanka xawaalaha aad waraysto, intee loo jeedaa aad haddana waxay kuleeyihin siyaasiyiintii iyo ugaaska talada reerka afduubtay, hoteelayna la degeen, filadan markay rabaanay galaan, annagana waxna lama weydiin, ayagaa taagan. Siyaasiyiinta haddaad waraysato waxay kuleeyihiin islama soconno, nin walba ninka kale uma rabo, nin walba ninka kale uma rabo. Waaba karaaba hadda Caligenia, nin yar madaxweyne oo madaxweyne Ciise ah, nin Cali madaxweynaha wuxuu le difaaca uu jiraa, maxaasan ka celiyo haya, waxaa celisaa waxaad haysaa. Marka Xawaadlaha asigaa waxaa laga rabaa Xawaadle ahaan yayna nooga halaabin, dhexdaynaa isku soo laabanna waxa la yidhahdo annagoo xawaadlaa. Intay marka wuxuu faka lahaayeen cid kale aadi lahaayeen, mid xawaadlaa hadduu rabo makana Xawaadle lagu soo daray ha ahaadee, si horta xagga ka keen, kadib geedka dheenka oo Caligani ku yaala aas ugu nimaado. Walaalayaal, aas bakoradayna dhib malaha, laakiin walaalo, haddaa adigu ii diido, aniguna waa kuu diiday. Ceelkaan iskula dhacna. Marka Hiraab sharashuur ha siiyo, aniga adigana aan ka baahnaano, majority oo minority siyaasadda ka aan noqono. Haddaa adiga ii ongolay, anna kuuma ongolay. Marka taas waa in laga tanasulaa, walaalayaalo. Marka dad waaweyn oo dadkooda soo doortaa inaad tihiin, aniga aan cidna wax u hayn, igama aqli yiridin. Hadda Sanbaloolshe waxaan arkaya ninkii baawarka u dhaqi jiro Ingiriis ka keeno, Saadaq Jona, committees u qoran, qoomiyad dhan oo calankii ka dhiman yaho, Cali madaxweyne la yidhaha uu matala. Markaasuu kaar Washington inuu committees ugu jiraa. Fiiri siyaasigan darsanaa committees qoraayo, waa wax lalaga yaqiiqsado wallahi.